Xalay kaa qaaday waxaa ku jirtay xalay kaa qaado maqalkiisa xumaa in qoyska qof ka mida uu ahaa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre qoftuu rabo inta dilo la xiri jiray, lasoo day jiray. Warkiiaan kugu celinaa mar labaad, ma xilligii dowladda jirtay Siyaad Barre aanta qof la dilo oo qof qof inta dilo laiska soo day jiray? Bal waxaan rabaa arrintaas bal inaad dib ugu noqoto, mase kadib aad ka hadlaysay?
May, dowladda Siyaad Barre anaa markhaati ahabe.
Ninkaasi dadka dili jiray oo awooddaas lahaa oo mursadaha qofta inta la dilo lasoo daayay, magaciisa ii sheeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cumar Aadan Xasan waa walaalka Leylo Aadan Xasan, sidoo kalena kashifay sir inta badan ummadda Soomaaliyeed ka qarsanayd. Cumar Aadan Xasan waxa uu sheegay in xilligii dowladda kacaanka ee Soomaaliya ay jirtay odayga garaadadiisa iyo sargaalnimadiisa qayb ka mida reer xididkiis inayba isticmaali jireen. Waxaa kaloo inala wadaagay familka ree abtiyaalkii inayba ku jiraan qaybo ka mida inta dad dilaan laayaan xasaanadda odayga dartiis magaalada ugu soo bixi jiray oo bannaanku imaan jiray, sidoo kalena dembiyadooda lagu khafiifin jiray. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaan kugu mahad celinina oo iga sila garee muuqaalka. Waraysi laga qaaday walaalka Laylo, Cumar Aadan Xasan, ayaa sheegay in ay jireen qolyo ka mida ree abtigii ama ree xididkii Aadan Mobel ee ahaa sargaalkii dhalay Laylo ayaaba waxa ay sheegayaan in ay ka faa'iidaysan jireen xasaanadda odayga, sidoo kalena ay dad inta dhibaateeyaan odayga magaciisa iyo sumcaddiisa ay bannaanka ku imaan jireen. Familkan waxaaba lagu leeyahay waaba ay ka duwan yihiin indhaha hadda ay ummadda ku arkaan. Sidoo kale waxay ka mid yihiinba famil horor ah oo gaangis ah, waxa ayna dhibaato u geysanayeen xilligii kacaanka iyo haddaba miskiinkaasi Aadan Mobeel ah iyo eheladiisa. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono uma baahna markhaati kale iyo caddeyn kale in loo raadiyo in gabadhan Layla iyo ehelkeeda iyo walaalaheedba, dabcan aan idhaahdee, in la dulmiyey, gabadhan xiranna ilaa iyo hadda ay u xiran tahay familkaasi ree abtigiis, ree abtiyaalkeed ama ree habreereed. Muuqaalkan aan kula wadaagayo waxaa afkiisa ka hadlayo oo qiranayo Cumar Aadan Xasan oo Aadan Mobel uu dhalay. Muuqaalkana aad kaga bogan doonto xooga badan, adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag.
Xalay kaa qaaday waxaa ku jirtay xalay kaa qaado maqalkiisa xumaa in qoyska qof ka mida uu ahaa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre qoftuu rabo inta dilo la xiri jiray, lasoo day jiray. Warkiiaan kugu celinaa mar labaad, ma xilligii dowladda jirtay Siyaad Barre aanta qof la dilo oo qof qof inta dilo laiska soo day jiray? Bal waxaan rabaa arrintaas bal inaad dib ugu noqoto, mase kadib aad ka hadlaysay?
May, dowladda Siyaad Barre anaa markhaati ahabe.
Ninkaasi dadka dili jiray oo awooddaas lahaa oo mursadaha qofta inta la dilo lasoo daayay, magaciisa ii sheeg.
Cumar Jimcaale Cali allahi, qof walba daawar Shabeelle oo ku magac dheeraa.
Cumar Jimcaale wuxuu ahaa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirta nin inta qoftuu raba dilo lasoo day jiray. Warkaas ku celisaa rabaa.
Lasoo deelay. Qof waa soo kaca, qof soo dilaa doorow, maxaa la waala xiraa, dil toogash markuu lagu xukumi rabo, odayga meesha kusoo saxiixaya ma ogaan warqadda, odayga asoo cafisooda u imaana waxaa la siinaa warqadda.
Maxamed Siyaad Barraa soo cafinaa, haddana maalinka dambe doo soo dila haddana.
Haddana mar kale waa dhacda, laba mar, marna xabsiga soo fakadeen.
Ninkaas dilaaga hadda ma nool yahay?
Xabsi may, dadkii oo dadka maanta markii dagaalka bilaabatay dadka ka dileen baas ku fureen.
Marka dagaalada bilowdeen. Ninkaas mar kale magaciisa noogu celi. Ninkaas nin heerugaasa oo gabdhaha la dhashay ku aabbay kooyaa mu aha?
Cumar Jimcaale Cali, haa, iskoyska aawa majid Bishaar.
Cumar Jimcaale imise mara aabbaha xabsiga ka soo daayay inta dad dili oo inta la xiro la soo daayo oo la xiro la soo daayo oo la xiro la soo daayo?
Laba mar, marna waa soo fakadeen, markay soo fakadeenna guriga u imaaday.
Oo xabsiga ka soo fakaday dowladdu jirta.
Haa, keligiis maala, koox badan ahayn ay kasoo fakadeen.
Ay ka soo fakadeen Cumar. Laakiin aniga waqtigaas booliiskaan ahaa, dowladdii ilaa ka dhacda waa shaqaynayay, weligay ma maqal nin inta nin dila la soo daayo, ma maqal weligay.
Hadda waxyaa ma oga, waxyaala qaarkood jira oo sir ahaa jira, ma ogaan sabab.
Ma garan karo, laakiin ilaa hadda weligay ma maqal. Dadkaan sheegaysaan dad aad u aqaan waaye. Waa ka soconana ninka laftiisa inaan horu maqlama. Waxaan jecelahay marka intaan su'aalaha kale u gudbin, caawa si fiican aan ku dhalaalana raallaa xalaan ku sugaayay oon ku waayey.
Marka aad baan si fiican kugu dhaalaalnay. Marka su'aal kale meeshaan taalla, Mahood Habiib wuxuu ku leeyahay aniga waxaan soo galaa live, waxaan soo taas waa su'aal kale.
Idhalaali idhalaali idhalaali.
Wuxuu ku leeyahay Cumar, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo si daacada, haddii Leylo Nairobi joogto, ma waxaad rabtaa in la helo oo la badbaadiyo, mise waxaad rabtaa in qoyska lagu celiyo, in lagu celiyo si ay usii ugu sii xad loogu sii xadgudbo? Meeshaan su'aalaa taalla.
Okay, jawaabtaas haddaa kaas aan ka jawaabo.
Su'aashtan waxaa waaye, Leylo in gurigeedii lagu celiyo, reerkeedii ay dhaqato maaragta, mase inay gabadhan Leylo Nairobi laga wado oo meeshaan laga kaxeeyo oo dalkii dibadda loo wado, teebaa jecesha ku leeyahay?
Ani waxaan jeclahay Leylo horta dibad, horta maxaa leeyahay waddanka ku noqoshada horta kaas ma soconaysa haddii waddanka lagu celiyo Leylo ka waay, haddaan kuu sheegaya.
Ku celi mar labaad.
Lama helayo bis, waa dhamaatay.
Sababta u diidaysa maxay tahay?
Haddii Leylo haddii waddanka lagu celiyo waa la dilaa, waa u dhamaatay.
Waa la gowracaad leedahay. Sababta lagu gowrac maxay tahay, maadaama dad ma dilin, dad ma cunin, ayadaa cabanaysa, sababtaas lagu dila maxay tahay?
Waa la qaransanaa. Waa hadashay Leylo, waa hadashay.
Okay, hadalkaas ee hadashay ay nafteeda ku heli kartaa.
Hadalkaas ay hadashay, adag ayaa ayaga hadda waxay umaleynayaan habaryarayaasha, waxay umaleynayaan haddii qabiil laga baxo, qabiil dhan wax ma haleen, mogtahay, laba fada haleys, fahme? Haddii habaryaashada laga baxo, hadalkaas ay hadashay Leyla, hadalka ay Leyla ku hadashay waxay umaleynayaan in maxaa la fadeexeeyey, in wax xun ay sheegtay, wax run le ka hadashay.
Okay, halkaas noo dhig. Marka waxaan ku noqonaa su'aalehena kale. Habaryaalihii waa joogaan, labada habaryaal waa joogaan, Bishaaro iyo habaryarta kale, ii sheeg, Caasho.
Caasha.
Adiga waxaad tahay wiilkoodii aad tacmal xiriir weli mise oo arrimaha gabadhan ma ka wada hadasheen?
Ay.
Xiriir saas miya dhex mar hore iyo haddaba?
Hadda may, mar hore.
Hore iyo haddaba.
Mar hore Bishaara isla hadalna.
Haye.
Mis dagaalsanaayeen ma ogi. Bishaara saana dhahday, Cumarow, gabadhaas maxaa leeyahay cuqubaa laga galay, dembiyaa laga galay, si lagu soo celin lahay falka in la gala waayo, afkeedan ka haya taas.
Qofta ku dhahaysa waayo?
Bishaara Jimcaal.
Maxay ku leedahay Bishaaro Jimcaala ku dhahaysa qoftaas cuquba laga galay?
Gabadhaas cuqubaa laga galay, maxaa lahay dembi weyn baa laga galay, nolosheeda lasoo baabi'iyey, nolol kale ku jirtay, maxaa lahay si lagu caawin lahay loo celin lahay in falkeeda la galo waayo, afkeedan ka haya taas.
Markii ay soo carartay miyaa aa Bishaara leedahay?
Aniga waxaa uga jawaab waa dhashdhashabe, maxaa soo cararaya markaas Leelo waa dhashdhashabe.
Yah.
Waa mar dhow waay, mar dhow waay, 2 sano ka hor waay.
2 sano ka hor ay Bishaara waxay ku leedahay gabadhaas in la soo cesho waay.
Gabadhaas haa, cuqubaanka laga galay, dembiga laga galay, nolosheedan baa la baabi'iyey. Caasha nolosheeda baabi'isay, nolosheeda ku dheshay gabadhaas. Waa maalintaas inay isdagaalsanayaan malaynaa, inay isdagaalsanayeen aan jeclay.
Caasho iyo markaas inay marka waxaa ku dhahaysa
Bishaaro.
Bishaaro oo ku dhahaysa Caasho ka eed sheeganaysa oo dhahaysa Caasho waxay nolosheeda badbaadisay. Adag ku weydiinaya ee hadda su'aalan ku weydiinaya, Caasho gabadha ma badbaadisay mase waa khatar gelis?
Caasha ma badbaadin, khatar ay gelisay, intee ka badbaadisay?
Okay, ilmaha la keenay kuwa jooga hadda oo labada wiiloo la leeyahay,
Haye.
see u aragta ayaga?
Labadii la'yahay ayaga hadda waxay kulgulayaan ayaga hal kulgulayaan ayaga, waxay kulgulayaan waxaa waye Maxamed.
May su'aalan ku weydiinaya, labada wiil oo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay, qofta keentay ma badbaadisay mase khatari gelis?
Haye. May, labadii la la'yahay horta dad waaweyn waaye, ilmo yaryar maaha, fahmay?
Haye.
Hadday maqan yihiin ayaga maqan yihiin, marka sababta dad khatar waxaa lahay markay yaryar yihiin oo maxaa lahay 15 jir, 14 jir, 13 jir, 12 jir yihiin, laakiin dadka dad 30 dhaafo waay.
Haye.
Waxaana khatar muu jeeda markay guriga ka tagayeen jaa da'dii waxay gaareen 15 jir, maxaa lahay 18 jir waa gaareen. Marka ana khatar jaa marka jaa qaan gaarin.
Waa gartay.
Anigoo Yurub waxaa lagu keenay anoo 13 jira lagu keenay, 14 jira. Waana Waanay kan waana jooga, waana dhaqmaya.
Sax.
Weliga darooga ma isticmaalin, qamre ma cabin, sigaar ma cabin, waa ka waana noolahay.
Sax.
Ilmahey korsanaya, naagtay waa qabaa, naagtay guriga joogta, reerkayga waa shaqaysanaya, waa isbadbaadiyey ma.
Sax waay. Laakiin intaas gacantii kugu hayay adiga laftooda fiir, bay'addaa ku jirtay.
Hooyo ima joogin, aabana ima joogin, koleja Maye, Ana Aabe ima joogin, aabina ima joogin, hooyana ima joogin.
Yaa ku baadiyey intaas? Oo gacanta kugu haya qofta gacanta ku haysa, koritaankaada gacanta ku haysa ahayd.
Meel kiniisadan ku Ana gacanteeda Ilaahay gacanta ugu hayay. Ana meel kiniisadan ku jira, kristaan ah oo college ah, haddaa Google galisid Real College Carl Alberka la waxaa waaye meesha baadiriyaasha iskugu imaadaan waay.
Haye.
Meeshaasaan kusoo koraan, iskoolkan xag waay, collegekan xag waay.
Haye.
Jiifkan xagga waay. Waxaan seexanaynaa mashbeediga hoostiisa ah, guryo ku taal, qolal ku taal mashbeediga uu soconaya hortiisa ah, waxa ku yaalla qolal oo la seexanayo. Korna iskoolka waay sidii doora ama korna korina hoos iskoolka la gelay, may iskoolka hoos jiifka eed, korna iskoolka ah.
Meeqa sana, meeqa sanaad ku nooleed marka?
Waxaa ku noolaa 3 sano.
After 3 sano kadib waxaa timid Netherland.
3 sano kadib, may, 3 sano kadib college kala raadsaday oo banaan ah. Markay kana ku salif xoogaya koo banaan raadsaday, college banaan ah. Odagana wuxuu bixinayay 6dii bilood wuxuu bixin jiray 16,000 oo dollar. 6dii bilood, 6 bilood walba. Mid kale ka raqiisana aan raadsaday markaas. Waa la ii raadiyay, anima raadsan, waa la ii raadiyay, nin gaala ii raadiyay oo beria lahay oo waa dhintay. Marka sidaan ku soo baxay ani Italia waxaan joogay ilaa iyo 11 sana joogay.
Unta shacani wax badan waaye.
Gunti aana Italia waan ku baranay, haa, aan joogay.
Okay, markaas kadib oo soo wareegtay waddanka Netherland.
91-ka nadaan ku galay.
Citizen am noqoto malaya markaas ma noqon karta fiir marka oloo Talyaaniga Yeah.
Ya. Kama qaadan, saas sana ka soo baxay Itaaliga imaada.
Ah, okay, markaas kadib aad Netherland timid, Netherland kadib wax aad bilowday, laakiin Talyaaniga intaas aad joogtay waxa uu qof kaa weyn oo waarid ah ama aad ku dayata ma jirtaa oo macnaha?
Weligay waalid aabi hooy ma arkin. Nin oo Maxamed Xaaji Yuusuf Laahi maanta Ilahi naxariisto oo dhintay oo adeer adeer ahaan nalagu soo koriyey oo reer Afgoy ah, sanad walba igu imaan jiray, isoo kontrooli jiray, isoo fiirin jiray. Beec mushir ahaan jira asaga, business ahaa.
Okay. Hadda wuuna ku maqlaa hadduu ku nool yahay, uu ku maqlaa umaleya ama awladiisa ku maqlaysa inaad salaanto fiican.
Maya, ma noolo, waa dhintay, waa dhintay. Anaa gacanta kusoo duugow Holland ku dhintay.
Ah, maasha Allah, Allah naxariisto. Okay, marka kadib Netherland marka meeqa sanaad ku nooleed hadda?
Ilaah naxariisto. Nada hadda waxaan ku noolahay nadala 31 sano sare. Cunugayga, wiilkayga kan weyn 31 sano jira hadda.
Trata una aana waay walahi 31 sano. Okay, wax badan waa marka intaas marka aad xilligii dhallinyarnimada ugu qaalisaneed, dhallinyarnimada waxaa la dhihi karaa qofka ilaa ay ka jirto 15, from 15 till 30, ilaa 30 sano.
Shan ilaa
Waa inta waalida, da'da waalida weliba da'da waalida waa 15 ilaa 20 waaye waalida inta badan ama 25.
30 sano, shan iyo labaatan 30 sano, haa. Waalida shan iyo labaatan sano. 25, shan iyo labaatan sano waalida way.
Marka intaas da'daas da'dii dadka inta badan waa shan waaye, ma fahanta?
Sax way.
Oo nolosha qofta ay ka dhacdo.
Daada oo wax kasta lagu baroweyo, daada wax kasta lagu baroweyo daroogada.
Marka luqadda luqadaada ma lumin, diintaada ma lumin, dhaqankaada ma lumin. Marka macnaha inaad wallahi qof ducaysanata, laakiin taas wax maanta u abaal naqayso dhehayso hebelaa ku dayda ama gacanta ugu hayna ma jirto.
May, aabaheeg ilaah naxariista aabaheegi maxaa la canaantii canaanan jiray.
Haba okay, laakiin dadka dhalinyaro inta badan dadka da'daada markii ay yimaadaan, markiiba ay kuwa kaa weyn 20 jira markay yimaadaanaba nolosha ka dhacaanba.
Dadka da'deedi
Waa nasiibkaada, waa aad fiican tahay.
dadka da'deedi
Su'aalaha u noqonayna.
Dadka da'deedi waxay ugu baraweyn jireen qaban nacaw, way ugu baraweyn jireen.
Hay.
Dhedhema la dhihi jiray, waxaan wax macno maha dhedhemi, weligana ma dhedhemin. Maantana qaara god ku jiro qabra daraadiis, beerka dhanka ka baaba'ay.
Waa runtahay. Feere, cadowga koowaad dadku ma yaqaanaan, caawa oo faa'iidaysan. Cadowga koowaad oo ilmahaadu leeyihiin ama adigu aad leedahay waa saaxiibka xun waaye. Saaxiibka xunna wuxuu leeyahay shan arrimood.
Sax waay, saaxiibkaaga waay.
Haa, saaxiibkaad xun waaye.
Sax waay.
Saaxiibka arrimood waa shan arrimood. Bilooduu leeyahay, dembiyadu galaa, tuugo wuxuu ku leeyahay kaale waxay laxad, wuxuu ku leeyahay kaale ee maarata waxban buloodan Soomaalina kaale isticmaal, masaajidka la aadin, wuxuu ku leeyahay masaajidka dhafa dhow aadaynaa, wuxuu ku leeyahay kaale anaa waxada raac. Dhaqamadaasi leeyahay dadka waa saaxiibka xun. Ilmahaadana waa loogu sheega, waa loogu sheega, waxaa leedahay ilmo cunugow iska ilaali saaxiibkaad xun waa cadowgaada koowaad.
Beenta beenta ma alxamdulilah, ana waxaan ku faraxsanahay.
Waa gudbayna. Waxaan rabaa Cumarow, su'aalaa Mihaad Xaashi Carays oo na weydiina.
Ah. Okay.
Mahaad Xaashi Carays, magacaas inaan afka aan ku dhawaaqigu halaysiiyaan laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay: Cumarow, maxaad ogtahay in la dili doono haddii gabadha Soomaaliya lagu celiyo? Ma maqashay hanjabaad gabadha weli wax u hanjabay ama waa lee hanjabay iyadoo kule maad maqashay ku leeyahay ninka odayga?
Haa, ayadaa dheed, waa lee hanjabay. Afkeedan ka hayaa, Caasha isoo wacday, afkeedan ka hayaa. Maxaa lahay reer cidda ay soo waceen, cidda taan iima sheegeen ay soo waceen.
Maxaa la waxay dhaheen waa lagu dilaa. Waxaas dhan waa maqlay. Marka hadda hadalkeeda sidii hore xataa maaha.
Waa gartay. Okay. Hadda xaaladda marka gabadhan waxay kula eg tahay in dalka aan loo celin, dalkana dibaddiisa ay aado, haddii ama aad u dacwo ama meel ama hay'ad kale ama meel kale cid kastoo qaadan karta qaadato, laakiin dalkan celis ma aha gabadhan in dalka dibaddiisa loo wadaa, soo maha warkaadu?
Maya, maya, celis ma jirto. Haddii la celiyo yani malaga gacanta loo geliyo.
Waa ku dayaalada.
Asaa kuu sheegayo.
Okay.
Waa ku days.
Okay, fiiri.
Mana la arkaya hilibkeeda xataa lama arkaya.
Waayo walaaleed kale ma taqaana ayad oo waaye dambe xiriir, waaye dambe xiriirkeeda sabab u ahaa, maadaama adiga bay kula soo xiriir jirtay, walaalaha Soomaali jira ama kuwa jira Wallaweyn meelahaas ama daafeed haddaan aysan kala wadaag.
Wala weyn wax walaala ayada u jira ma jirto. Walaa anaga walaa ayada isku leenaanay walin walaalna ma jiro.
Waalid.
Laakiin waxaa walaalo waxaa degan keliya walaalkaani anaga oo naga yar oo dhintay loo naxariisto ilmihiis aa degan.
Haye.
Laakiin kuwaas xiriir oo ula leena anaga, laakiin ayada xiriir ulama laha. Kuwa Xamar joogaanna xiriir oo isla leeyihiin.
Oo xiriir waa leedahay.
Xiriir isla leeyihiin.
Okay, xiriir waa leeyihiin.
Kuwa Xamar jooga Madiina isla degan yihiin.
Kuwa Xamar jooga. Guri aad idinka leedihiin reer Aadan Cali oo hadda aad degan oo nool oo ay adigu aad degantihiin, bah ka mid ah bahyaashiin ama carruurtiinu degan tahay ma jiraa oo ka badbaaday bilaqada?
Madiina isla degan Waa jiraa Naagta asaga hataa waa la bilqasay, naagta bilqasay ku dheheen, naagta ugu dambeysa.
Guri kale hadda aad leedihiin male miya oo heer Aadan Cali ay leeyihiin, heer Aadan Xasan?
Waa jiraan, laakiin naagta inay sheegto marka maalin guriga
May, guri jira maaha. Fiiri, guri hadda aad lagu dhaqmaayo oo walaalka ama walaasha ama ilmay dhaleen ay degan yihiin oo dhaxalkiisi aabbaha dhaxalkiisiya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Okay. Ma jiro.
Ma jiro. Ebra taagan yihiin.
Haddii hadda aad caawa aan fursad ku siiyo oo la hadal aan ku dhihi lahaa Bishaaro iyo Caasho, maxaad weydii lahayd?
Haye.
Maxaad weydii lahayd?
Bishaare Caash waxaa weydi lahay maanta dee fursad siisid. Wixii hadda kor Caash waxay ugu tiray, hadda kor Caash waxay ugu tiray, Cumarow, Bishaare wac ee waxaad leedahay adduunya iyo aakhira waa kala badan yihiin, adduunya iyo aakhiro way kala Ee xoolihii ee xoolihii aabe maxaa ka og tahay aaway dheh ee dhulkaas ayada degan tahay.
Waa kala badan yihiin. Yaa ku dhaha saas? Ma Bishaaro ku dhays?
Caash.
Caashaa waxay ku leedahay, Caashaa waxay ku leedahay, Bishaaro waxaad weydiisaa xoolihii aabbahay.
Adduunya aakhiro waa kala badan.
Yaa ku celi ergaas.
Aan Bishaar Caash waxay leedahay Bishaare wac, waxaad leedahay Bishaaroy, adduunka waa laga tagaa, adduunya aakhirana waa kala badan tahay. Ilaahay kugu dhaarshay, xoolaha aabbaheegi aaway, booskaas iyo booskaas, nuskaas boos oo ayaga degayin, gurigaas ayaga degayin, Aadan Xasana wax ka leh, warso ay leedahay. Ay afkeedan ka haya mana warsan.
Marka guriga hadda ay Bishaara degan tahay oo ay ma qayb ka mid ah guriga hadda ay gabadha Bishaara degan tahay, ma Bishaara guri ay leedahay oo Xamar ku yaal oo adinka leediin maa jira?
Kan ayay degan tahay anaga kamid ahbe, kan ayay degan tahay kamid tahay.
Yaa u degan hadda gurigaas?
Wiilkeeda kan degan waa oo leel lagu qabo.
Waa ka leel loo qabo. Marka leel hadday degan tahay, adigu waa degan tahay. Iikaad marka.
Ma Leela degan tahay anama degan, leela degan, leela degan tahay.
Iikaad marka oran tahay. Miski, Korneel Miski, ma waxaa rabtaa barnaamijka inaad qayb ka noqoto?
Maya, maya, maya.
Hala marka marka ka soc. Marka waxaan rabaa marka haddii caawa aad weydiinayd su'aal, Caasho weydii su'aal ku dhihi lahaa, ama aan ku dhihi lahaa, aan ku idhaahdo Caasho weydii su'aal, ama aan ku idhaahdo weydii su'aal Bishaaro, maxaad caawa weydii lahayd?
Haddii maanta Bishaaro su-aal weydi dhehereed, waxaan weydi lahay dhaxalka oo dhaxalka odaygaan weydi lahay. Wuxuu odayga ka tagay oo aan maxaa lahay reer Aadan uga tagay aan weydi lahay, barkee reer Aamina kaligooda malaha mugta, reer Aamino iyo anagaa soo lahay mugta. Xoolaha xoola aaba Aadan Xasan shaqeeye waay. Reer Aaminaa leh kaligooda lama dhihi karo. Familka wixii leh dhan hal hal doolar xataa kusoo hal doolar xataa kusoo aado waa in la qaybiyaa.
Waa gartay.
Marka ana waxaan weydi lahay wixii
Iikaadi, iikaadi cusub, iikaadi, iikaadi, intaa ka bixi, sug, sug, iikaadi ku jir, Cusmaan ku jir. Halo, maxaa tiri? Barnaamijka baa qayb karta inaad ka noqoto, aad ka weydiisto. Marka waa weydiin doontaa insha Allah. Ku jir, laakiin ku jir meeshaada. Iikaadi marka, maxaa tiri? Ku celi meeshaas. Waxaa tiri Bishaaro waxaad weydiinaya tiri xoolihii dhaxalka aabbahay maxaa ka nool aad weydiinaysa, soo ma?
Aabahey oo ka tagay maxaa ka nool, haa.
Okay, haddaad tiraa ka waran, maxaa ka nool?
Ayada iyo ninkeedow, ayada ninkeedow.
Yah.
Ayada iyo ninkeedow waa weydi lahay.
Ninkaas magaciisa marka asiga si gaar u weydiinana, waxaad ninka hebel hebel inaad tirahdo oo asnaa weydiiso.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, maxaad weydiinaysaa Cabdiqaadir oo maxaad aabbahay hantidiisa aad ku celi?
Haa, aaba hantidiisi intee ka bax waa og tahay leeyahay, marka waa ogyahay, qasab waay.
Ay, marka aabbahay hantidiisa soo su-aashaas kama qurxo inaad tiri aabbahay hantidiisa waxaad ka og tahay, ma ii noo sheegi kartaa? Soo kama fiicno haddaa adigu wax ka yeesho haddii meel kale jiraan.
Haa, taas qurxan, haa, markaas doo sheegaa su'aal waa mugta.
Haa, su'aal.
Ka jawaab, okay wa haa.
Ay, Bishaar, waxaad tiri Bishaar haddii
Bishaara saas la weydi lahay, xataa intaas la weydi lahay.
Okay, waa maasantag. Caasho, maxaad su'aal u qabtaa?
Caasho waxaan weydi lahay bes, yani aan yani waana aan sii lahay, aan waana wax ma weydi lahay Caasho. Waxaan u waana celi lahay, caqli celi lahay, yani inkiraad ay inkirtay walaasheeda Leila in ayada celisay, aan dhihi lahay kaas ka noqo. Wax la og yahay, ummad dhan og, aniga og, walaalka in degan og, maxaa lahay, walaalada ku Ingiriis degan yahay og in ayada ay celisay ilmihii habaryarta u tahay oo sheegayaan oo isku cidda ay yihiin. Aniga xataa dhinacayga xataa maaha, ma fahmi? Taas dhihi lahay ka noqo, Ilaahay maxaa u toobadkeen. Waqtiga waxaa ku jirta oo maxaa lahay toobadkeenka ku jirta hadda 80 sano wax ugu dhiman malaha.
Okay, ii kaadi. Marka waxaan rabaa ka qaybgala barnaamijka aan wax weydiina. Halo, asalaamu calaykum.
Axmed.
Haa, si toosaad studio ugu jirtaa, isku soo dhow Soomaali Wadani TV. Su'aal ma rabtaa inaad wax weydiiso? Haa.
Haa, ani laba su-aal, Axmedow. Ani wadanka Yurub waxaan joogaa 30 sano, wax yaraa iiga dhiman. Aniga oo yaraa laga keenay meeshaan.
Horta magacaada inoo sheeg iyo halkaad joogto adoo.
Aniga Zahraa lay dhahaa, Holland joogaa, kow dheh. Aniga 30 sano wax yaraa iiga dhiman inta joogto, anoo gabar yaraa laga keenay. Gabadhan celiskii la celiyey in sooshaalka ay gabadha celisay, maamada celisay, haddii sooshaalka gacanta la soo galayaan, anigaba ka ila dhashay hadduu waxta waa celin lahaa.
Sabab macnaa sabab?
Sababta u celin lahaa waxay tahay, kow, ilmahayga in lasoo dhex galo oo la ilmahayga sooshaal soo dhex galo. Hadday soo dhex galaan ilmahayga dhibaato iiga imaanayso waa u samayn lahaa, kow. Mideeda labaadna waa u samayn lahaa inay gaalada iga wadato ay gabadhaas meeqaa nolosha ka dhacday, meeqaa fadareysan, meeqaa jidadka jiifo, meeqaa daraagis cabo, meeqaa la duray. Maanta haddii wadanka inta la celiyey, nin lagu daray, ilmo dhashay, 10 ilmood, 1 milyan, hal cunug ah waxaa lagu raadiyaa 1 milyan. Haddii la dhaho hal cunug lama siisan karo. Inay ka baqdo oo alxamdulilah ee ilmahaas ilmaha Ilaahay meeshaas ka siiyey inay istaan iska gelinin ee muran iska gelinin aniga jeclaan lahaa. Aniga wadanka Yurub waa anoo yar maadaama la keenay, waxaan ogahay iskoolaadka ilmaha madarbaar iskool markii la geeyo waa lagu fasahaadiyaa. Haddii ada hooyo aad deeg aadan ahayn, ilmihii adiga aad dhashay kaan dhalnay aan celin karin Yurub, kuwii aan la dhalin celin karin. Waxaa imaanaya sooshaalka lacagta waxaa siiyo abowsa, kuwan waxaa siiya niidoska lacagta siiyo niidooska bil kasta. Gabadha qof hadduusa cunugiisa dhalin, niidoosaa imaanaya, ilmahayga kala gacanta lagugu soo gelaya, iskoolaadka ilmahayga kale loogu tegaya.
Cabdullah, horta ma maqlaya hadalkeeda, maqlaya?
Aniga may.
Lama maqlayo hadalkeyga.
Yah.
Dadka qaylinaayo oo waxa haayo, walaalow, aniga Yurub 28 sanaan joogaa, anigoo yaraan lay keenay. Sooshaalka qofka hadduu uu yahay uusa asaga dhalin, niidoosaa lacag siinayo, niidoosaa ilmaha mas-uulka ah.
Qofkii marka maalin kasta iskoolka loogu tagaa, waxaa loogu tagayaa maaragtay isbitaalkeeda la tegaa, meel kasta qofka lagu daba taga, bil kasta qofka waa loogu imaanaa, guriga loogu imaanaa, lagu ilaalinaya. Marka ma laga yaab iniga ma ka fakeraysiin maxaa loo soo celiyey gabadhaas inay kheyr ugu jirtay oo maanta Ilaahay meeshaas geeyey oo Ilaahay ilmo siiye cadcadoo qurux badan? Alxamdulilaahi ha tiraahdo, ilmaheeda ereyga ha ka dhaafato, ee maaragtay nolosheeda ereyga ha ka dhaafato. Haddii ninkeeda rabinna ilmaheeda iyo iyada iyo gooni ha u baxdo. Laakiin waddankan Yurub qofkii asoo yar soo galay ayaa dareemi kara xanuunka uu qofka uu qabo, asaa dareemi karo.
Fiiri. Saaro, ani su-aala ku weydiinaa, saddex su-aalaan idin weydiinaa, su-aal lama weydiin, ra'yiya wadaa. Cumar waa qoyska ninka hadda dibadda jira, ragga heer Aadan ugu weyn waayo. Adiga waa kaa weyn, hortaana Yurub waa yimid, waxaas dhanna Netherland waa kula degan yahay, more 30 years uu degan yahay. Adiga advice kugumu imaan, wuxuu kugu yimid adiga su-aal haddaa qabto inaad weydiiso. Su-aal ma weydiin kartaa? Taladiisu waa u go'an tahay, meel wax u yaaleen.
Haa.
Haye.
Haa. Su-aasha aan qaba waxay tahay, su-aasha aan qaba waxay tahay, yani ma dhibaato u arkaa walaashiis intay social qaadan lahayd in Soomaaliya loo geeyo? Ma dhibaato u arkaa?
Su-aal kale marka, taas waa garana, mid kale sheeg.
Midda labaad, Soomaaliya hadday tagtay oo Ilaahay walaashaa ilmo siiyey oo nin siiyey, hadday Axmedow, Soomaaliya qof joogo hadduusan ninka hal habeen ku qanacsaneen, baawure caasiya inta raactay Afgooye ka bixi kartaa, Afgooye sii tegi kartaa, Baydhabo sii tegi kartaa, sii bixi kartaa.
Su-aasha maya, taas Taas iga dhaaf, su-aashaa rabaa. Su-aashii waxaad tiri hal su-aalana weydiisay, laba su-aal oo kala dhamayso. Taas waa tala, waa ra'yi, su-aalaan rabaa.
Ee su-aasha aan weydiinaa waxay tahay, walaasha nin ee qof Soomaaliya joogo, qof nin uusan rabin mala noolaan karaa?
Marka waxaad leedahay gabadhaas raalliyay ku ahayd ee xoog laguma haysan, gabadh reerkeeda dhaqanaysa ahayd. Okay, marka sow saas ma inaad ka wadaa? Okay, midda saddexaad hal mara ka jawaabiye.
Haa, midda saddexaad waxay tahay, maxaa midda saddexaada waxay tahay, walaalow, shalay walaasha Soomaaliya iyadoo joogto ay dhibaataysan ma xiriirin jirin mana raadsan jirine, macnaha hadda u xiriirinayso u raadsanaysa maxay tahay?
Adi laftaadan ku celiyey, madaa huba inuusan xiriir jirin.
Dee hadduu xiriirin jira walaashiis.
Ee waaba sheegay, waaba xiriir jiro ku leeyahay, maama ba gurigeedan ilaali jirayo, markii wax isku dhacaanan arrinta xalli jirayo, abti kaalintii laga rabaan taagnaa jiro ku leeyahay. Adigu sidaad u xukumaya qofka adoo taagan oo weliba qadka noogu jiro?
May, Axmed oo dhegeyso.
Ha.
Haddii walaashay, aniga maanta walaashay ninaa qabo, ninkeedana wax waa ku, iyadoo nin qaba wax ku siiyaa. Intaas waxaan diidaya inay banaanka iga soo dhacdo ay maaragtay garoob iga noqoto.
Waaba sheegayba, fiiri, gurigan aan ugu dhaqmaayo ku yidhi maalintii gursi ilaa hadda waa si socode. Marka waay, marka okaadi, waa maasan tahay, jawaabta saa kusii doona. Ha, marka asaa jawaabtana siinaayo. Waa maasan tahay, Saaro. Cumar, waa maqashaa umalaynaa su-aasha gabadhan na weydiisay, bal horu gal.
Waxay leedahay laba saddex su-aal ku weydiisay. Hal su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay qofku niyada qaata.